Munaasabad lagu soo bandhigayay wax soo saarka xirfadda gacanta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi Kismaayo inooga soo diray.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay wax soo saarka dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed, laguna soo bandhigay agabyo ay ka mid ahaayeen gaari gacanno, badeello iyo shaambooyin lagu farsameeyey gudaha dalka, ayna si wadajira usoo qabanqaabiyeen hay-adda ARC iyo xarunta farsamada gacanta ee KTI, ayna kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda macdanta, biyaha iyo caafimaadka Jubbaland, ayaa ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa bandhigan ka hadlay mas-uuliyiin matalaysay hay-adda ARC iyo xarunta KTI, waxaana ay sheegeen.
Bandhigan waxaan u qabanayna waxaa weeyaan in la ogaado alaab sanitation ah oo Kismaayo dhexdeeda lagu sameeyey, oo shaamba iyo qalab agab nadaafadeed isugu jira, inaan dadka reer Kismaayo aan tusino ay sameeyeen dad inaga naga mid ah oo IDPs ah ama ritaaniya ama qof caadi inaga naga mid ah inuu sameeyey oo alaabtaas oo magaalada lagu sameeyey. Marka waxaan rabnaa inaan alaabta iyada soo bandhigno, waa la arki doonaa insha Allah. Ma ahan keliya wax waddan kale laga soo dhoofiyey inaan iibsanayno oo nadaafadda aan ku samaynayno, laakiin waddankeena gudihiisa, xaafadaheenna, inaan shaambadii iyo agabkii nadaafadda aan ka samayn karna.
Waxaan u matali doonaa iskuulkan hadda idin soo abaabulay xafladda iyo kalfadhiga hadda aan leenahay, qaybna ka ah wax soo saarkii meesha qalabka la soo bandhigi doono. Runtii waxaan ka qayb qaadanaa arrimo waaweyn oo xagga ah wax soo saarka iyo waxbarashada. Waxaa kaleeto meesha aan ku haynay, maxaa la yidhaahdaa, bandhigan oo ah maanta gebigeennaba loogu talagalay inuu mashruuca ku saabsan yahay, oo ah sidii agab qalab nadaafadeed loo soo saari lahaa. Hay'addii inaga qaybgeliso ARC ah aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa laga hadlayana waxaan filayaa hadday mar baan arkayey xoogaa waxaa jirta markii la dhaho wax soo saar waddanka gudihiisa iyo wax soo saar inuu dadku waxaa la rabaa fiiro gaara ka leeyahay markii waddanka waxa laga soo saaray waxa dibadda laga wada hadlayo. Seminaar ma ah waxaan ku jirno, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno wax aan qabanay, waxqabad baa la muujiyey.
Sidoo kale ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka.
Waxaan ka socdaa IDP-yada degan dalxiiska. Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa oo aad iyo aad hambalyo iyo noo ah annaga farxad in qalab lagu sameeyey dalka dhexdiisa, khaasatan ay sameeyeen dad annagoo kale ah IDP-yada ama returneeshka ka socda. Waan soo dhawaynaynaa, waxayna u baahan tahay ku dayasho.
Run ahaantii arrintan waa guul weyn oo noo soo hooyatay hay-adda ARC na iyo maamulka KTI na aad baan uga mahad celinaynaa inaan maanta fargeeto iyo maxay ahayd saabuun iyo shaambooyin aan gacanteenna ku samaysano. Waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa.
Ugu dambeyn waxaa bogaadiyey wax soo saarka dalkeenna madax ka socotay wasaaradda biyaha, macdanta iyo caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay sheegeen.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa hawshan xirfadda shaqo ah ee ay ARC-du ay collaboration kula yeelatay KTI oo ah Kismaayo Technical Institute. Waxaanu aad u dhiirigelinaynaa in hawshaa iyo howlo badan oo la mid ah insha Allah ay kasii wado, maxaa la yidhahdaa, xagga.
Annagu haddaa wasaaradda ka soconno aad baa usoo dhaweynaynaa, dadkana waxaan ku boorinaynaa dadka Kismaayo jooga iyo nawaaxigeeda inay iibsadaan alaabtan local productiga. Markay iibsadaan alaabtan waxaa ka dhalan doona laba faa'iido. Midda koowaad oo ah dadkii sameeyey oo localka ah inay u noqoto opportunity iyo fursad ay meel sare ay mustaqbal fiican ku yeeshaan, iyo marka labaad oo ah dhaqaalaha waddanka inuu kobco.
Waxaan leeyahay waxaan u baahnayn waxqabad. Waxqabadna biyo sacbadaada looga dhargaabaa la yidhi, waxaad gacantaada ku samaysato ayaa kuugu fiican amaad gacantaada kula soo baxdo. Haddii intaa beer tabcata ay kuu soo baxdo waa wax weyn, haddii intaad shay samaysata shayga ku anfacana waa wax weyn. Laakiin wax dad sameeyey haddaad weligaa daba taagnaato, ama bariis meel ka fog Bakistan iyo Hindiya ka yimid aad weligaa daba taagnaato, dhibaato badan baa ku haysata. Raggaa dadkaa wax isku dayay, rag iyo haweenba, hay-addaas aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.